Bismillah, alxamdulilah. Waxaan caawa iskugu imaanay xafladda xarig jarka ee dukaanka ee Digriyo Family Collection oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan maanta xarig jarno dadaal dheer kadib. Waxaan maxay ahayd kusoo dhaweynayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada carwada Digriyo Family Collection oo idin keentay sanadkan dharkii ciidda, dharkii gabdhaha iyo dharkii wiilasha dhammaan. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xarigjarka Digriyo Fashion Collection Family. Waa wax aad u farxad badan, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne iyo Muqdisho nawaaxikeeda inaan aad ugu dukaamaysan doonaan insha Allah. Alxamdulillah, baaraka Allahu fiik.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno furitaanka Digriyow Family Collection oo ay ka furtay walaasheen Ramla ee mallka weyn ee suuqa Xamarweyne oo afaridood. Ma waxaan leenahay baaraka Allah. Sideedaba ganacsiga markii la furaayana adkaar loo akhriyaa jirta. Ayadana waxaan leenahay adkaartaas: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka waxaan leenahay dadkeeni oo kusoo dhowaada, ayadana dhiirigelin ay u tahay gabdhaha da'yarto ayada lamid ah in ay ayagana sidoo kale ganacsiga ku biiraan. Ganacsigana ganacsi aad u barako badanoo ku jirta, Nebiga sida uu noo sheegay. Marka waxaan leenahay baaraka Allah.
Kasoo qayb galay Digriyo Collection, Digriyo Family Collection oo furanaysa walaashay. Waxaa leeyahay walaashay, Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo. Maxaa la dhahaye, kusoo dhawow suuqa ganacsiga.
Kasoo qayb gashay xafladan xarig jarka Digriyo Collection Family Collection oo ah business cusub oo ay taabagelisay walaasheen Ramla. Runtii waa arrin bogaadin mudan iyo dhiirigelin, maadaama gabar dhalinyaro ah oo maxaa la dhihi jiray ay businesska kusoo biirtay, horeyna aan u garanaynayna qof activist ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadda businesskan markuu sanad jirsado inuu noqdo mid guuleysta, mid irdo badan yeeshta. Sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyagana uga mahad celinaynaa oo ay ku jiraan asxaabtii hadda inta ka hadlay. Waxaan leeyahay businesska Allaha barakeeyo. Waa sidoo hore u sheegay walaalka iga horreeyey, businesska Nabiga ammaanay, na sheegay in maxaa la dhihi jira uu baraka leeyahay. Marka waxaan leenahay businesskan Allah kuu barakeeyo. Waxaanan kaa rajaynaynaa irdahan iyo irda kasii badan insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan daafurka ama xarig jarka ah walaasheen Ramla ay ugu magac dartay meesha Digriyow Family Collection. Sanadan waxay idin keeneen dharka ciidda caruurta iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa Ramlo walaashan ay kusoo biirtay suuqa ganacsiga. Ganacsiga sidiisa mataqaanaa khasaare ma leho, faa'iido le waaye, ma fahanti? Marka Ilaahay mataqaanaa u barakeeyo. Waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo mid bulaala. Walaashii, insha Allah kusoo dhow suuqa.
Marti sharafta kasoo qayb gashay xarig jarkan Carwa Digriyo Family Collection ee noo hirgelisay walaasheen Ramlo Maxamed Cabdi. Ramlo waa qof dhalinyaro ah, aqoon-yahanada dal mar wax badan soo aragtay, ganacsiyo badan soo tijaabisay, haddana noo furtay carwadan oo dharkii caruurta, khamiisyadii, dharkii dumarka waxba aysan ka marnayn. Waxaan leenahay ganacsigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ganacsigan inta badan waa iska barakeysan yahay, Ilaahay kuuma khasaariyo. Irdahana irdo ka badanna waan kaa rajaynaynaa. Annagana ducadan kula garab taagannahay iyo taageerada insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xirig jarka Digriyow Family Collection oo ah carwo aad iyo aad u wanaagsan oo haddana ugu tala gashay reer Muqdisho, reer Banaadir, reer Xamarweyne. Ugu talagaleen in ay noqdaan dhalinyarta, haweenka, ilmaha yararka dharkii ciidda ah ugu diyaarisay. Caawa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale walaashay Ramla waxaan leeyahay adina carwadan aad furatay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, tii hore u socotayna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay carwadana kusoo dhawaada. Waqti walbana waa idiin furan tahay 24 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaad sanadkan ku ciidi doonaan caruurtaada iyo ilmahaaga dhammaanba familkoo dhammaystiran. Haddii yimaadaanna waad helaysaa wax adiga ku anfaco, khamiiso, dhar kala duwan intaba ilmahaaga ugu ciid sanadkan carwa Digriyow Family Collection.